الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 60 ee ka mida suuratu annisaa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: alam tara, miyaanad arkay Nebi Maxamedow, ila aladiina kuwii yazcumuuna sheeganayay annahum iyagu aamanuu inay rumeeyeen bimaa unsila ilayka, qur'aanka iyo waxyiga lagu soo dejiyey, wamaa unsila min qablika, iyo hortaa wixii la soo dejiyey, yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu inay xukun ka dhigtaan ama ay garsoore ka dhigtaan ila daaquuti, mid shaydaan ah, waqad umiruu waxaa la faray an yakfuruu bihi, inay ka gaaloobaan diinlaawaha ah. Wa yuriidu shaydaanu, shaydaankiina wuxuu doonayaa an yudilahum inuu ambiyo dalaalan baciidan, lumin fog. Waidaa qiila lahum, marka lagu yidhaahdo tacaalow u kaalaya ilaa maa anzala allah, Ilaahay waxyigan uu soo dejiyey, iyo wa ila arasuuli, rasuulka u kaalaya ha idin xaqsooree, ra'ayta almunaafiqiina, waxaad arkaysaa kuwii gaalnimo caloolada qabay, yasuduuna canka, inay kaa sii jeedsanayaan suduudan jeedsi. Fa kayfa, sidee buu noqon doonaa arrinkoodu, idaa asaabatum, markay ku dhacdo, musiibatun balaayo, bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahoodu horu marsadeen sababtiisa ku timid, uma jaa'uuka, kadibna ay kuu yimaadaan, yaxlifuuna billaah, iyagoo Ilaahay ku dhaaranaya, in aradnaa, umaba annaan jeedin markaannu waxaa samaynaynay, ilaa ixsaanan, samafal iyo wanaag baan u jeednay, wa tawfiiqan, iyo dadkoo aanu dhexdooda heshiisiinayno. Ulaa'ika, kuwa noocaasa buu lahay, aladiina waa kuwii yaclamu allah, Ilaahay baa ka warhayo oo ogaanayay, maa fii quluubihim, laabahooda iyo qalbigooda waxa ku jira. Fa acrid canhum, ka sii jeedso, wacidhum, waani, waqul lahum, waxaad ku tidhaahdaa, fii anfusihim, gaar ahaantooda, qowlan baliiqan, hadal xeel dheer. Aayadahani waxay ku soo degeen niman munaafiqiin ahaa oo intay isqabsadeen qolo Yuhuuda ayaa waxay yidhaahdeen: ha inoo geynina Nebi Maxamed, laakiin waxay inoo geysaan Kacbu bnu Ashraf ninka la idhaah, ama nin magacyo kale magac kaleba lahaayoo Yuhuudda ah oo markaa ahaan jiray khuraafaadlo weyn. Kaa inoo geeya, kaasi hayna kala xukumee. Taa macnaheedu waxa weeye inay diidan yihiin cadaaladda iyo kitaabka iyo sunnada in la mariyo, oo Ilaahay iyo rasuulkiisay saluugsan yihin, waana astaanta iimaan la'aanta. Waxaa kaloo Bukhaari uu warinayaa in asxaabigii la odhan jiray Zubayr bnu Cawaam, Allaha ka raali noqdo, iyo nin kale reer Ansaareeda ayaa isqabsaday. Waxay isku qabsadeen biyahan lagu waraabiyo beerta oo ka soo dhaadhacaya meel buurahoo sanaaga. Beerta Zubayr baa sarraysa, beerta ninkaa kalena way hoosaysaa. Markay murmeen nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebigu waxau ihi: Zubayrow, beerta waraabiyo, jaarkaagana u sii daa. Waxba muu cayimin sida biyaha loo qaybsanayo. Soo jeedin bay ahayd kuba yaro janjeedha Zubayr, oo markaa nebigu leeyahay sii daa biyaha dee intooda badanoo beertaada aada ugu joojin. Ninkiibaa iska xanaajiyey reer Ansaareed oo wuxuu yidhi: sidaa waxaad u tidhi dee waa inaabtigaa, eddadaabaa dhashay buuri, markaasaad u eexatay. Markaa rasuulkiibuu ku tuhmay cadaalad darro. Nebiguna wuu cadhooday calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu uhi: Zubayrow, beertaada halkii biyaha loo joojin jiray gaadhsii. Meel jadri la ydhaha, jadrigu waa meelay ku qaybsan jireen beeralaydu, halkii caadiga ahayd gaadhsiiyo, markaad halkaagii gaadhsiiso inta kalena sii daa. Macnaheedu waxa weeye sidii kolkii hore aan ku idhi ka badso. Kol hadduu diiday suluxii, cadaaladda ka raac. Markaase aaya Zubayr ibnu Cawaam wuxuu odhan jiray radia allaahu canhu, aayadahani waxaan u malaynaya in anaga nagu soo degeen, falaa warabbika laa yu'minuun, aayadahaas.
Aayaddaas, aayaadkaas waxaan filayaa inay ka hadlayaan arrinta ah. Waa sababtii, laakiin waa caam. Aayadahan dhowr iyo tobanka ah isdaba socdaana waxa ay sheegayaan waxyaabaha Ilaahay loogu cibaadaysanaya waxaa ka mid ah isku xukunka sharcigiisa, hadday tahay kitaabka Qur-aanka iyo hadday tahay sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in shareecada laga xaakim dhigto, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shicibba iyo hadday tahay shaksi iyo qoysba. Waxaa ummadda xukumaya ee kala hagaya ee sarraynta leh ee la isula noqonaya inuu yahay diinta Ilaahay uu soo dejiyo samaawiga. Taasayna barayaan aayaadkani. Waa qaybaha cibaadada, qaybaha towxiidka weeye. Waxaad Ilaahay rumaysan tahay markaad ogolaato inuu adiga kuu arrimiyo, laakiin markaad tidhaahdo Ilaahayo waad i abuurtay laakiin iima arrimisid, allanimadiisa ma ogolid subxaana wa tacaala. Arrinkayga ma taqaanid, waad iska kay abuurtay una ima maamuli kartid weeye, mar haddaad sharcigiisii diiday. Marka waa kuwa culimada qayb ka mida u bixiya towxiid alxaakimiya aw towxiid fi lxukm, waa isku xukunka diinta Ilaahay towxiidka la xidhiidha weeye. Waa qaybaha caqiidada ee saxda ah. Marka waana mushkilad haysata muslimka beryahan dambe oo markii gaaladu ay ka badiyeen waxyaabaha ay ka dhaadhiciyeen baa ka mid noqotay diintu xal idinmaha, ha isku xukumina. Markaasay dabeetana barbar mareen, kolkaasaa khilaafkoodii iyo murankoodii uu dhammaan waayey. Mushkiladda haysata ee nuqsaantuna halkaasay kaga timi. Marka aayadahani mowduucaasay ka warramayaan. Munaafiqa cudurrada haya waxaa ka mid a inaanu caqiidaysnayn sharciga Ilaahay oo aanu isku dhaqaynin. Markaa sida aynu horeba usoo xusnay, xalka iyo xulka labaduba waxay ku jiraan xukunka Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka alam tara waa la yaab, miyaanad arkayn ama aanad ogeyn kuwa sheeganaya inay rumeeyeen bimaa unzila ilayka wamaa unzila min qablik, kitaab Qur-aanka lagu soo dejiyey, xadiidka lagu soo dejiyey iyo kutubtii horeba. Waa niman kale afka ka ashahaatay. Yuriiduuna an yataxaakamuu ila daaquut. Daaquut waa mid kibirkiisa iyo xadgudubkiisu aada u badan yaho, ta'du waxay tusinaysaa farabadnaan, mubaalaqa, xadgudubkiisa aada u badan. Daaquudka ninka loo bixiye wuxuu ahaa shaydaankii yuhuudiga ahaaye dadka odhan jiray anigaaba idinkala xukumayaba, Ilaahay iyo diintiisaba iska daaya. Marka cid kastoo Ilaahay lagu weydaarto oo intoo sharciga Ilaahay halkan la iska dhiga halkiisii la geliyaa, magacaasay la baxaysa, ilaan kaasiba saasuu ahaaya. Waqad umiruu an yakfuruu bihi, waxaaba la faray inay ka gaaloobaan wixii Ilaahay ka soo horjeeda, oo towxiidkaa wuxuu ahaa rumayna leh iyo diidmo la diido wixii Ilaahay ka soo horjeeda. Faman yakfur bidaaquuti wayu'min billaah faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa. Waa inuu insaanku ka gaaloobaa wixii Alla ka soo horjeeda. Shaydaankiina wuxuu u taagan yahay inuu lumiyo dadkan oo mar alle markay bannaanka ugu soo baxaan sida kubaddu sii laadaya. Hadday dhacdaba in lagu idhaahdo tacaalow ilaa maa anzala Allahu wa ila arasuul, ar Ilaahay rasuulkiisa aan markaa u tagno, hayna kala xukumaan. Ilaahay sida loogu tegayaa waxa weye kitaabkiisii baa la hayaa, rasuulkuna markuu joogay waa loo tegayaa, markuu dhinto ifka ka tegeyna daliilkii uu ka tegaiyo xadiidkiisii baynu haynaa sala allahu calayhi wasalam. Munaafiqii caadadiisu waxa weye inuu xaggaa usii jeedsado, Ilaahay rasuulka iga daa, ma istaahilaan inaan u tagee, afmaroorin ayuu bilaabayaa. Marka arrinkaa waxaa ku dhici doona balaayo Ilaahay uu kaga abaalmarin doonaayo. Balaayadaasi marka ay ku dhacdo waxay ku dhaaranayaan yaxlifuuna billaahi in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa. Mar alla marka balaaya ay ku dhacdee la yidhaha waxaa laydinka raacay diin la-aanta, ciqaabtii sharci la-aanta ayaa idinku dhacday, kolkiiba intay dhaartaan baa waxay leeyihiin waxa aan u jeedna ixsaan, samafal baabay naga ahay, wanaagdoon baabay naga ahay, tawfiiq bay naga ahay. Tawfiiq waxa weeyaan in aanu isu geyno dadkoo aanu iswaafajinno. Waa acdaarta ama cudurdaarada munaafiqiintay ka mid tahy. Ilaahay baa qalbigooda og, oo Ilaahay qowlkuu og yahay oo qalbiguu og yahay oo wax ka qarsoomaa ma jiro isaga. Marka qalbigooda munaafiqnimaa ku jirta, qalbigooda waxay idiin sheegeen waxaan ahayn baa ku jira. Iskaga sii jeeso, waxba ha ciqaabin oo xeer ciqaabeed ha marinin kol hadday shahaadanayaan. Maxamed asxaabtiisii buu laynayaa si aan loo odhanin, laakiin waxaad ku xallisaa waanadana u badi. Waqul lahum fii anfusihim, Macnaha gaar ula baxa dadka dhexdooda, waxba ha ku fadeexadaynina, bal gaar u waani, ama waano xeel dheeroo iyaga khusaynaysa oo cudurkan aad ka waaninayso. Marka waxaynu arkaynaa dooddaa adag ee Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankaa uu u soo jeediyey fadeexadooda ku muujinayo. Idan waxyaabaha inooga muuqanaya dariska waxaa ka mid ah addacaawa taftaqiru ilaa bayinaat. Hadiyo jeer sheegashadu caddaymay u baahantay, markuu camalku beeniyana waxa caddaanaysa halowga qofka, waayo waxbay sheegteen laakiin ficilkoodaa beeniyey. Ashahaadadii waxa beeniyey ay afka ka lahaayeen, ficilkoodaa beeniyey. Bal haddii arrinta kale aynu ka arkaynaa waxa weeye, idaa kaanat iraadatu taxaakum ila daaquuti dalaala fakayfa taxaakumu ilayh? Inaad u tagto daaquut iyo shaydaan iyo diinlaawoo tidhaa ay xukun doonideeda laftigeedaa dembi ah. Wayuriiduuna buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dooniddii hadday dembi noqotay, isagood hor dhigato garsoore kuu noqdaana maxay noqon? Way ka sii darantay. Waxaynu ka arkaynaa laa yakfi taxqiiq litaxqiiqi aliimaani taxaakum ila alkitaabi wasunnati xataa tajtamica ilayhi aw yajtamica ilayhi alkufru bima yukhaalifu. Inaad kitaabka iyo sunnada xaakim ka dhigata xataa kuguma filaa, laakiin waa inaad ka beri noqotaa wixii ka soo hadhaa, oo lama doonayo inaad tidhaa labadaydaba, sharcigayga, qaanuunkayga, xeerkayga, waxaygaba isugu kay jacburi, lama rabo. Laakiin waxaa la doonayaa takhliyatun wa taxliya. Takhliya, wixii Ilaahay ka soo hadhay inaad khaali ka noqoto, sharcigayna ku dhaqankiisana aada isku qurxiso. Waxaa halkan Ilaahay uu xusay shaydaan. Ashaydaanu akharu lmuntaficiin litarki shariica liannahu yugri nnaasa bilqawaaniin. Waxa u horreeya badeecadiisii hele ee macaashay waa shaydaan. Marka diinta Ilaahay laga tago oo markuu diinta kaa tuuro, qaanuunkiibuu kugu bedelaya, alqawaaniin alardiya, wixii bani aadamku ay samaysteen, badeecaddii shaydaanku way hirgashay bay ka dhigantay. Karaahiyatu taxaakumi ila alkitaabi wasunnati daliilu nifaaq. Kol hadduu qofku iska soo taago diinta Ilaahay uu saluugo, uu karaahiyeysto, aayadahani waxayna barayaan waa astaamaha nifaaqa, qofku inuu qabo cudur la yidhaahdo munaafiqnimo. Waliqbaalu calayhimaa cismatu min annifaaq. Inuu qofku waxyiga qaabilaana munaafiqnimada waa wax lagaga dawoobo. Marka haddaad jirdhiidhkaa isku aragtay inaad waxyigii Ilaahay saluugayso, cudurkanaa jira. Caafimaadkiisuna waxa weeyaan inaad waxyiga Ilaahay ku ururto, aad ku dadaasho. Assuduudu can ashariicati muudinun biqawaarica muhlika. Dadku inay diinta ka sii jeedsadaan waxay sheegaysaa in balaaya ku soo socoto. Ila waa kan Ilaahay yidhi subxaanah markuu aayadda ka warramaya nimankan: fakayfa idaa asaabatum musiibat bima qadamat aydiihim wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Markaa kol haddii diin la'aani dhacdo, dadku waxay Ilaahay ka sugaan waa halaag noocyo badan yeelan kara. Man araada tawfiiqa bayna alxaqi waalbaatil faxujatuhu daaxida. Qofku hadduu is yidhaahdo waxaan anigu iswaafajinayaa xaqa iyo wax ka soo horjeedaan isyar waafajinayaa, doodaasi way fashilantay. Waa kan Ilaahay ku eedeeyey munaafiqiintu markay yidhaahdeen: in aradnaa ilaa ixsaana wa tawfiiqa, annagu waxaanu walaaqayna wanaagun baan uga jeednay, niyadda iyadu hadda way wanaagsanay. Marka ma odhan karno annagu waxaan isku wadaynaa sharciga Ilaahay iyo wixii ka soo horjeeday. Doodaasi way fashilan tahay, waana calaamaadkii munaafiqiinta. Qisada waxay muujinaysaa ahwaau lquluub amraad. Dadka haddii rabitaankoodu hago waa cudur. Wa cilaajuha almawaacidu laljidaal. Waxaana had iyo jeer anfaca waanada loogu celceliyo ee lagu diso, laakiin muran iyo asraar iyo anna way kan ma anfacdo. Markaa Ilaahay wuxu uhi way bukaane, bal ugu celceli casharada wacdiga. Marka hawada la yidhaahdo, waxaa la yidhaha rabitaanka waa cudurrada ku dhaca qalbiga qofku inuu idhahdo waxaasaan jecelahoon fulinayaa uun. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa aayaadka: idaa aradta anasiixa faasira biha faina alisraara biha ajdaa wa anfac. Markaad cid u naseexaynayso, Dadka dhexdooda ha ku fadeexadaynin ciddaad u naseexaynayso si ay u anfici karto qofka ah. Annasiixatu fi lmala'i fadiixa. Dadka dhexdooda qofka loogu naseexeeyo shaydaanka ka faa'iidaysto wuu canaatamaa, inuu isdhiibana wuu diidaa. Waa macnahay faa'iidaynayso wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowla baliiqa. Atanaasuxu aw itakaafulu maca almunaafiq axsanu min atajaamuli macah. Qofkii munaafiqa in loo naseexeeyo ama sidaa Ilaahay uri la iskaga jeedsado la iska dhaafo ayaa waxay ka wanaagsan tahay tajaamul macah, inaad u mujaamalayso munaafiqnimadiisa aad ku dayso. Siduu warwareegaya adiguna haddaad ula warwareegto oo aad iska dhigto qof aan munaafiqnimadiisaba ogeyn, wuu sii waalanoo wuu sii fogaan. Ee ama wacdi oo naseexadaa Ilaahay uu sheegay u fidi, aw acrid canhu, ama iskaga tag, laakiin mujaamalada ka daah. Iyo waa calaa xisaabi diin inaad munaafiqnimadiisa ku sugto oo aad ku barakayso ka ilaali. Markaa mustafaadaadkaasi waa waxyaabaha inooga muuqanaya aayaadka aynu soo aragnay iyo thaqaafada caamka ah iyo fikirka aynu ka qaadanayno oo intuba tilmaamaya fayoobaanta ummadda. Wa hada ma aquluhu waastaqfir allah, wallahu subxaanahu wa tacala aclam. Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Ama bacdu, waa aayadda 64 suurat nisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: wamaa arsalnaa min rasuulin, rasuul maanaan soo dirin, ilaa liyutaaca biidni illaah. Waxaan u soo dirnay Ilaahay oggolaanshihiisa si loogu yeelo oo loogu hoggaansamo rasuulka ah. Walow annahum, haddii munaafiqiintu, id dalamuu anfusahum, markay naftooda ku xadgudbeen ay ku gardaroodeen ay dembaabeen, jaa-uka ay ku iman lahaayeen, fastakfaruu allah, fastakfaruu llaha, Ilaahay ay dembi dhaaf weydiisan lahaayeen, wastakfara lahum arasuul, rasuulkuna Ilaahay dembi dhaaf uu weydiin lahaa, lawajaduu llaha, Ilaahay waxay ku heli lahaayeen tawaaban raxiiman, isagoo ka toobad aqbalay oo u naxariista. Falaa buu Ilahay yidhi, falaa yafcaluu dalik, waxa ayay samayn hadaayeen. Warabbika buu Ilahay yidhi, waan isku dhaartae, laa yu'minuuna, iimaan yeelan maayaan, xataa yuxakimuuka, jeeray garsoore kaaga dhigtaan, fii maa shajara baynahum, wixii dhexdooda ka murga ee ay isla fahmi waayaan, uma laa yajiduu, kadibna aanay helin, fii anfusihim, nafahooda, xarajan, wax cidhiidhiya, kadibna naftooda wax cidhiidhiya ay ka daayaan, mimaa qadayta, wixii aada xukuntay waa inaanay cidhiidhi ka dareemin, wayusallimuu tasliiman, waana inay hoggaansamaan sharciga, ay u hoggaansamaan hoggaansamid. Walow annaa katabnaa calayhim, haddaanu nimankan ku waajibin lahayn, an iqtuluu anfusakum, nafihiinna laaya, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama guryihiinna ka dareeroo ka baxa, maa facaluuhu, waxaa may sameeyeen ama amarkaa may qaateen, ilaa qaliilun minhum, in yar mooyaane. Walow annahum, haddii iyagu facaluu ay samayn lahaayeen, maa yuucaduuna bihi, waxa lagu waaninayo, lakaana khayran lahum, way u wanaag badnaan lahayd, wa ashadda tahbiitan, waxaanay noqon lahayd mid u adag xagga sugnaanshaha iimaanka. Waidan hadday fali lahaayeen wuxuu Ilaahay faray, la aataynaahum, waxaanu ka siin lahayn, min ladunnaa, agtayada, ajran cadiiman, abaalmarin weyn, walahadaynaahum, waxaanu ku hagi lahayn, siraatan mustaqiiman, jid toosan. Mase yeelin wixii laga doonayay. Waa aayadihii ka warramayay uun munaafiqa iyo inuu seegay wixii Ilaahay uu ka doonayay subxaanahu wa tacaala. Waajibkiisiina muu garanin, wixii xumaana wuu qarsanayaa, wanaagna waa muujisanayaa. Rusul baa Ilaahay uu soo diray, uu khatimay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rusushaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay in laga tala qaato oo la adeeco. Waxaase lagu adeecayaa idam Allah, oo ummaddu isku mid maaha, kuwuu Ilaahay waafajiyo ayuunbaa rasuulkaa rumaynaya oo raacaya. Ee dar ag jooga oo ka ag dhow ama ehelkiisaba ah oo aan ku intifaacin baa jira, oo kuwani ay ka mid yihiin, oo Alla uu hore u qadaray inaanay iimaan yeelanin.
Waxa Ilaahay uu xusay subxaana wa tacaala dadku markay rasuulka khilaafaan inay daalimiin yihiin, laakiin ma Ilaahay bay dulmiyeen? Maya, Ilaahayna may dulmiyino, waxba ma yeelin. Macnaa Ilaahay waxba ma yeeli karaan, cid kalena waxba ma yeeli karaane, naftooday dulmiyeen. Qofku hadduu tallaabo xun qaado khasaaraa ka yimaada, khasaarahaasina isagaan u dhaafin. Diinta markuu khilaafo cuqubada ka timaada isaga ayay ku dhacdaa. Xalkeeduna wuxuu noqon lahaa inay Ilaahay uga toobad keenaan, rasuulkana u yimaadaan ay yidhaahdaan Ilaahay nooga ergee oo Ilaahay dembi dhaaf noo weydii. Haddii ay taasi dhici lahayd Ilaahay toobadda wuu aqbalaa, albaabku wuu furan yahay. Lawajadu llaha tawaaban raxiima. Ilaahay waxay ku heli lahayn inuu toobadda deg deg uga aqbalo una naxariisto. Ereyga falaa wuxuu sheegayaa laada haddii sideeda lagu daayo wax hore ayuu jawaabu yahay. Falaa ha ka rumaysanin waxaa, ama falaa ayay samaynin waxaa. Warabbikana waa dhaar bilaabmaysa. Waxaa kaloo dhici karta ereyga laa inuu noqdo mid meeshuun adkaynayo macnihiisii diidmadaha aan lahayn, oo markaa hadalku wuxuu u dhigan yahay fawarabbika iyadoo la yidhoo kale. Ilaahay baa yidhi waan isku dhaartaye dadku iimaan ma yeelanayaan, haba iska sheegteene. Waa laga anfiyey, iimaan ma jiro. Iimaankaasi ma midaan kaamil ahayn baa mise waa iimaan la'aan? Labadaba la yidhi. Qofku hadduu diidan yahayba sharciga Ilaahay waa iimaan la'aan. Hadduu sharcigii Ilaahay ogol yahay laakiin uu warwareegayo oo wax ka sii yihiinna, iimaankiisii qardoofo iyo qoon waa qooman yahay, iimaan yar weeye. Waxay dadku iimaan yeelan karaan marka ay adiga kuu yimaadaan ay xaakim kaa dhigtaan fii ma shajara baynahum. Shajar waxaa la yidhaha geedka. Waxaa geedka shajar loogu magacaabay yaltafu bacduhu bacda, wuu isku marmay, waanu isdhex galay, laamihiisaa isku marmay. Dadkuna had iyo jeer marka wax dhex maraan arrimuhu way ka murgaan, anigaale iyo anaagaale iyo anaa saxan iyo anaa saxan baa arrinkoodu taagan yahay. Markaa wixii dhexdooda murga intay kuula yimaadaan inay haddana wixii cidhiidhiga naftooda uu geli lahaa iyo uu qaadan waagiina meesha waa inuu ka baxaa. Waa inay idhaahdaan wayusallimuu tasliima facala alra'si waalcayn. Tasliimku waa hoggaansamid, hoggaansanay sharciga Ilaahay oo aqbalay, waa inay ku qancaan. Marka qaanacaad baa lagama maarmaana. Arrimaha saasaa Ilaahay u adadkaynaya. Nebi Maxamed oo loo yimid haddana lagu qancay wixii uu xukumay. Marka dhaarta adag baa Ilaahay uu saaray oo arrinkan shareecada in lagu dhaqmaa inay tahay wax weyn bayna alkufri waaliimaan. Arrintii waxay taagantahay qofkii oo rumeeyey iyo qofkii oo gaalooba. Arrintu ma taagna u codayn iyo doorasho iyo ikhtiyaar, maynu raacnaa mise waynu iska daynaa maaha, laakiin waa qadiya iimaaniya, qadiyad iimaankii la xidhiidha sidaa Ilaahay uu caddeeyey subxaana wa tacaala. Nimankan iyagaa waxa la faray waa wax fudud, mabay fulininba. Haddii la fari lahaa waxyaabihii ummadihii hore la faray qaarkood, maxay yeeli lahaayeen tolow? Ummadihii hore waxaa lagu waajibiyey sidaynu ku soo marnay reer Banu Israa'iil markay toobad keenayaan, fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum. Ilaahay u toobad keeno, toobaddiinnuna waxa weeye kurta inaa iska gurtaan oo islaysaane hadal keliya laydinkaama aqbalayo. Qaar kale waxaa lagu waajibiyey guryihiinna ka baxo oo alla daraaddii u hijrooda. Nebigii asxaabtaaba u dambeeyey. Kuwan haddii arrimaha la fari lahaa miyay fulin lahay? Maya, may falaanin yar mooyaane. Marka arrimaha la faray ee fudud kuwa fulin waayey, ma kuwaa waaweyn bay fulin lahaayeen? Diintu inaanay ka dhab ahayn bay tilmaamaysa. Waxa lagu waaniyo dadku ay sameeyaan baa u wanaagsan adduunyada, lakaana khayran lahum fi dunya. Wixii Ilaahay uu addoomaha faray way u fiican tahay adduunka. Wa ashadda tahbiitan, sugnaanshaha xagga iimaanka. Ila iimaan baa dadka suga. Qofku markuu iimaan leeya waa sugan yihi, markuu iimaan laawo yahayna wuu duldulaya, dabayluhu raacaya. Markaa sugnaanshihii iimaanka iyo sugnaanshihii aakhiro intaba way heli lahaayeen. Abaalmarin weyn baan siin lahaa, wanaaggaan ku hanuunin lahaa, waxaasoo dhan wuu seegay munaafiq. Marka calafka adduunyada iyo ka aakhiro labadaba waxaa lagu helaa Ilaahay oo laga talo qaato subxaanahu wa tacaala. Marka halkaa waxaynu ka aragnay waajibaadkii dadkan la gudbanaa inay seegeen iyo wuxuu Ilaahay doonayay raalli gelinayay. Wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa liyutaaca biidni illaah. Markaynu aayadaha u noqonno waxyaabaha mustafaadaadka laga qaadanaya waxaa ka mid ah Maadaama Ilaahay uu yihi rususha waxaan ugu talagalay ilaa liyutaaca, in la adeeco, macnaheedu waxa weeye laa liyujaadal walaa liyukadab, in la beeniyo iyo in lala murmo iyo xataa in la barakaysto keliya arrintu maaha. Rasuula waa ku dhudhukanaynaa, waa ku barakaysanaynaa, kuna raaci mayna maya. Waa ku jecel lahay, laakiin ku raaci mayna maya. Waxaasoo dhan waxaa ka turjumaya inuu qofka ka run yahay ilaa liyutaaca. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay baa idin jeclaan doona haddaad rasuulka jeceshihiin iyo Ilaahay soo raaca. Marka liyutaaca keliya, laakiin waxay dadku samaynayaan oo aan nebigii in la rumeeyo oo haddana la khilaafo oo la barbar maro, taasi diin ma aha ee waa beenin. Laa yumkinu licabdin an yafcala alma'muura aw yatruka almanhiy ilaa bicawni illaahi subxaanah, fadlub alcawna min Allah. Addoonku xataa hadduu is idhaahdo wax rume ama waxaa lagu faray fuli, Ilaahay oo uu kaashaduu garabsado mooyaane keligii waxba ma qaban karo. Marka biidn illaahi waxay sheegaysaa Ilaahaybaa ayaa waafajinta leh, hidaayatu tawfiiq biyad illaah, Ilaahay baa addoonka waafajiya subxaana wa tacaala. Dee qaar Nebi Maxamed mucaasalo la yeeshay oo la joogay waxyigoo soo degaya ayaa aayaduhu inooga warramayaan calaf la-aanta ku dhacday, halka innaguna aynu ka jeclaan lahayn, aynu ku hamiyanayn inaynu Nebi Maxamed la kulmi lahayn calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa awood maaha arrinkuyo, waa waafajin Ilaahay biidn illaah. Ataa'ibu saadiq dayf ullah. Qofku hadduu Ilaahay u toobad keeno waa marti alleh. Markaa waa in la wanaajiyaa mucaamaladiisa iyo soo dhoweyntiisa. Qofku hadduu gacmaha taagu idhahdo wixii hore ka toobad keenoo ka baxay, waxay inooga furan waxa weeyaan Ilaahay buu marti u yahay, dee inaynu soo dhoweyno. Nebiguna sidaasuu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Marka qof u yimaado taa'iba ma canaanan jirin, muu odhan jirin waxaasaad samayso, waxaasaad samayso, waxaasaad samayso, lagu dhaafi maayo. Xataa islaantii dishay adeerkii Xamsa ee beerkiisa isku dayday inay calaashato, maalintee u timid wax kaluu nebigu odhan karaa ma jiro, wuu ka aqbalay un toobadii. Iyo dad badanoo dee ficilo xunxun sameeyey. Marka arrintaasina in lagu baraarugo weeye. Waxaa loo socdaa waxa weeye dadku inay Ilaahay usoo noqdaan. Kole dee Ilaahay u toobad keenan, wax kale aynu raadkooda gacan geel jiro dib looma maydho, ma qabsanayno. Istikfaaru rasuul yutawasal ila Allahi subxaanah. In Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiye waa wax Ilaahay loogu dhowaanayo. Waxyaabaha lagu tawasulaya waxaa ka mid a intuu nebigu noolaa inuu qofka Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Wastakfara lahum arasuul, Ilaahay sidiisaa dembi dhaaf u weydiinaysa. Nebigana waad u imanaysaa, waxaad odhanaysaa: "Rasuul Allow, Ilaahay dembi dhaafi weydii." Markaa Alla wuu aqbalayaa. Ilaahay iyo malaa'igta Ilaahay iyo rusushiisu cidaana la ogolayn istikfaar uma weydiiyaan. Addukhuulu fii rixaabi aliimaan fi iqtifaa'i ahari rasuul sala allahu calayhi wasalam. Iimaan dhammaystiran in la qaataa waa rasuulkoo raadkiisa la guro. Rasuulka markaad raadkiisa raacdo fii rixaabi aliimaan, iimaankaasi waa wanaagsan saa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala. Laakiin iimaan la leeyahay waa jiraa, nebigana waa la weydaarinayaa, isma qabanaysa labadaasi. Alqalbu saliim huwa aladii yuqadimu alamra annabawiya calaa ra'yi. Qofku labay u taagan tahay inuu rasuulka raaciyo, inuu ra'yiga raaco. Marka hadduu ra'yiga raaco, qalbigiisu wuu caafimaad qabaa. Hadduu weydaartana oo waxay ila tahayda uu badiyo iyo waxay nala tahay iyo waxaynu go'aaminay, raadkii Nebi Maxamed iyo baha nebi wuu ka baydhay qofkaasi. Aayaadka waxaynu ka arkaynaa iimaanka kaamilkii saddex shardi buu leeyahy. Halkaasuu Ilaahay ku caddeeyey: falaa warabbika laa yuuminuun xataa yuxakimuuka uma laa yajiduu wayusallimuu. Saddexda arrimood iimaanka kaamilka ah waxa weeye: kow, inuu qofku wixii uu xukun doonaya ama cid ay isku qabtaan diinta la soo doonto, oonu danaysi bilaabin. Waa imaatin horta sharciga loo yimaado. Iyo ta labaadoo ah inuu qofkii sharcigii ku qanco iyo inuu hogaansamo. Way kala duwan yihin inuu hogaansamo iyo inuu ku qancaa. Dadka qaarkood baa sharciga yimaada una hoggaansan, laakiin aan ku qanacsanayn oo dee baqa iyo waxyaabo kale uu kalifayo. Marka waa saddex arrimood oo wada socda, iimaanka kaamilka astaamihiisay ka mid yihiin.
Qofka mu'minka ahi waxa uu yaqiinsan yahay xukunka sharciga Ilaahay, wax cilaaba yaanu helin, sharciga Ilaahay inuu xal yahay ayuu dareemayaa, xataa sidan waxa loo xukumay iyo sababtu waxay tahay yaanu garaninba. Oo aayaadka wuxuu Ilaahayna baraya hadday saa yeeli lahayn, hadday saa yeeli lahayn, iyagoon ciladaba fahminba sababta masaladan sidaa loo yidhi iyo waxa Ilaahay waxaa u xukumay iyo wuxuu go-aankaa u gaadhay, iyagoon sababteedaba fahminba iyo ciladeeda ayay sharciga qaataan. Walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusahum, haddii markaa lowdaas saasay macnahay muujinaysa. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih, hadday fali lahaayeen iyagoon waxba waraysan, iyagoon faaqidin, hadday isdhiibi lahaayeen, wanaaggaas khayr bay la kulmi lahaayeen, sugnaashay la kulmi lahaayeen, ajri bay heli lahaayeen. Laakiin maxaa laga waayey? Dee tasliimkii baa laga waayo. Maxay sidanu noqotay, maxaa iigu jira iyo aniga sidana ila tahay, arrimahaasay keeneen. Marka waxay la macno yihiin wamaa kaana limuuminin walaa muuminatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amri. Mar haddii Ilaahay rasuulku wax xukumaan oo uu yimaado xukunkii Ilaahay iyo xukunkii rasuulka, doorasho ma leh, ifahamsii iyo igu qancina ma leh, iyo maxay saa u noqotay. Waa waxyaabaha runtii laga faa'iidaysanayeen ayaynu ka arkaynaa aayaadkaa u dambeeya ay muujinayaan. Atakaaliifu maxalu ikhtibaar yucrafu saadiqu min alkaadib. Xilkan Ilaahay uuna saaray ujeeddadiisu waxa weeye waa shaandho, dadka lagu kala shaandhaynaya asaadiq waalkaadib. Qofna waa runlow oo iimaanku ka run sheegaya, qofna iimaanku ka bin sheegaya. Maxaa lagu kala garanayaa? Ilaahay baa wax farayo, fuliya buu leeyahy. Marka halkaasay ku kala hadhayaan. Kii iimaanku ka daacad yahayna wixii Ilaahay uu faray buu fulinaya, kii kalena wuu warwareegaya. Idaa haqulat calayka aaca faclam ana min cibaadi illaahi man low haqula calaa nafsihi laa yatawaana. Haddii daacadu ay kugu cuslaato, waxaad ogaataa inay jiraan addoommaha Ilaahay qaar wixii la farayba fuliya. Waa aayaddu waxay nagu baraarujinayso, aynu ka faaidaysanayno. Hadday iyagu ka diideen, dad baa jira wuxuu Ilaahay farayba, naftiinna dila, daarihiinna ka baxa, kaa sameeya, wax waloo qaali oo la farayba fulinaya. Waa inaad isku qancisaa, hadday dadkani waxaan samaynayaan, adigu maxaad u diideysaa? Wax fudud baaba lag farayba. Macrifatuka maa yantadiruka min alajri yuhawinu laka alcibaada wa takaaliif ashariica. Markaad ogaato waxa aakhiro kugu diyaaray abaalmarin iyo ajriya, arrintaa ogaanshahaasi wuxuu kuu fududaynayaa wixii lagu faray inaad fuliso. Haa, oo ma intan markaan sameeyaa baan ku helayaa waxaasoo janno ah iyo raalli noqoshaha Ilaahay. Macnaha tarkiibkan Qur-aanku inooga warramayo, qofku markuu waxaa sameeya inuu waxaa helayo, waxay kuu sahlaysaa xilka Ilaahay uu ku saaray inuu kuu fududaado ayay taasi kuu sahlaysa. Habaatuka calaa siraadi alxaqi fi dunya habaatun laka calaa siraadi aljannati fi alaakhira. Adduunyada jid baa Ilaahay uu jeexay xaq la yidhaahdo, kaa haddaad ku sugnaato, sidaa usii raacdood xejisato, dabaylaa ka dhacayo oo ku riixaya, kuwa haddaad ka adkaysato, jidka jannada unbaad ku dhacaysaayoo uu kugu sugayaa, sidaa Ilaahay uu xusaya subxaana wa tacaala. Waidan la aataynaahum min ladunna ajran cadiima walahadaynaahum siraada mustaqiima. Siraadkaa mustaqiimka ah, kaa islaamka saad u hayso hayso, jannu kugu ridaa. Waxyaabaha markaa waxyigu ina barayaabay ka mid tahay umuurtaas oo dhami. Ilaahay baanaynu ka baraynaa subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo dadka qaarkood waxaa ku cuslaaday iyo raacidda sharciga iyo waxyiga. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli allah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 69 min suurati alnisa. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waman yudic illaaha warasuul, Ilaahay iyo rasuulkiisa cidda ka tala qaadata, fa ulaa'ika dadkaasi maca aladiina kuwii bay wehelinayaan ancama allaahu calayhim, Ilaahay u barwaaqeeyey, kuwaa Ilaahay u barwaaqeeyo min annebiyiina, nebiyadu Ilaahay soo diray ah, waasidiiqiina, kuwii runta badnaa, waashuhadaa'i, kuwii dagaalka gaalada naftooda ku bixiyey, wasaalixiina, kuwii wanaagga badnaa, Waxasuna ulaa'ika, kuwaasi way wanaag bateen, rafiiqan, cid la raaco lala rafiiqo. Daalika alfadlu, dheeraadkaasi ama deeqdaasi, min Allah, Ilaahay xaggiisuu ka yimi, galladaas Ilaahunbaa bixiyey. Wakafaa billaahi caliima, Ilaahay baana ku filan mid ogsoon ciddii ehel u ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyow, khuduu, qaata, xidrakum, feejignaantiinna iyo digtoonidiinna. Rag baa la ishayaa, feejignaada. Fanfiruu, baxa, dagaalka cadowga u baxa, hubaatin, idinkoo kooxa ah, aw infiruu, baxa, jamiican, idinkoo colweyne ah. Wa ina minkum, waxaa idinka mida, muslinow, laman, cid baa idinka mid ah, yubai'anna, dib dhacaya oo iska hadhaya. Fain asaabatkum musiiba, hadday balaaya idinku dhacdo, qaala, wuxuu yidhi kaa hadhay. Wa ina minkum laman layubai'anna, mid hadhayaa idinka mid ah. Fain asaabatkum musiiba, haddii ay balaaya idinku dhacdo, qaala, wuxuu leeyahay, qad ancama allaahu, Ilaahay baa ii barwaaqeeyey, calaya, aniga, id lam akun, markii aanan noqonin, macahum shahiidan, kuwaa duulay mid raaca. Markaan ka hadhay waan badhaadhay. Walain asaabakum fadlun, haddii uu idinku dhaco deeq, macnaha haddaa heshaan wanaag, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka yimi, layaquulanna, wuxuu odhanayaa oo uu odhanayaa munaafiqaas, kaan lam takun, weliba iyadoo aanay noqonin, baynakum wa baynahu, idinka iyo isaga dhexdiisa, mawaddatun, wax kalgacaliba iyadoonu idin dhex marin baaba la moodaaye, wuxuu odhanayaa, yaa laytanii, guuldarradaydae, kuntu macahu, kuwaa duulay maan raaco ee qaniimadda soo helay, fa afuuza, kadibna aan liibaana, fawsan cadiiman, Liibaan weyn, wax badan baan heli lahaa. Falyuqaatil fii sabiili illaah, jihaadka ha ku dagaalameenoo diinta ha u dagaalameen buu Ilahay yidhi, aladiina, dadka, yashruuna alxayaata dunya, ay yabiicuuna alxayaata dunya, nolosha adduunyada iibinaya, bilaakhira, aakhiray ku iibsanayaan. Waman yuqaatil fii sabiili illaah, cidda jidka xaqaa ku dagaalantay, cadow la dagaalantay, fa yuqtal, la dilay, halkaa ku shahiiday, aw yaklib, ama guulaystay, fasawfa nu'tiihi, hadhow baanu siin doonaa, ajran cadiima, abaalmarin weyn oo janno iyo raali noqosho Ilaahay ah. Waxaa Ilaahay xusay subxaana wa tacaala darajada lagu gaadho, darajada qiimaha badane sarraysee lagu gaadho in diinta la raaco, loo hoggaansamo, daacat ullaahi waarasuul, Rabbi iyo rasuuloo la adeeco. Adeeciddiina waxay isugu soo ururaysaa in waxa la amrayna ee nusuusta iyo daliilada sugan ku sugan in la qaato, iyadoon la kala dheegin, oon daliilada loo qabyaaladaynin oo qaarna la qaadan qaarna loo dhagoolaynin. Wixii la diidayna in laga hadho. Waa ficlu lma'muuraat wa tarku lmanhiyaat. Qodobkaasay isugu soo ururayaan daacadu. Intaasoo ay la socoto daacadnimadii iyo niyad samaantii iyo ikhlaaskii iyo ajri kudoonkii iyo alla u dhowaanshihii. Daacadu waa taas weeye. Oo markaad axkaama sharciya u eegto, waxna waa waajib, waxna waa sunne, waa ma'muuraadkii layna faray, wax waa karaahiya, waxna waa xaaraan, waa wixii laynoo diiday. Intaa wixii ka soo hadhay adaa ikhtiyaar leh. Marka daliilada intaasay nagu abaabulayaan. Marka inaad Ilaahay saa ugu adeecdo fi alcaqaa'idi waalaxkaami waalakhlaaq, caqiidadii, axkaamtii, nidaamkii la raacayay, dhaqankii wanaagsanaa, taas waxa weeya waxa lagu liibaana. Maxaa lagu helaa? Halkanaa lagu gaadhaa oo halkee ah? Dadka ugu qiimaha badan ee Ilaahay u abuuray baa lala derajo noqdaa. Nebiyadii baa usoo horeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala uu doortay, khalqiga uu ka doortay ee ugu sarreeyey Nebi Aadam uu u horreeyey, Nebi Maxamedna soo khatimay sala allahu calayhi wasalam. Sidiiqu waxa weeye qofkoo runtii ku dadaala, ku dadaala, ku dadaala iyo raaciddii sharciga iyo ka runsheegiddii. Marka wuxuu gaadhayaa derajo la yidhaahdo asidiiqiin. Abubakar baa hormuud ka ahaa radia allaahu canh. Ashuhadaa waa dadkii quudhay nafsahum wa nafiisahum, wixii agtooda qaali ku ahaayee naftoodii ayay bixiyeen fii ixqaaqi alxaq, si xaqa loo hirgeliyo. Kuwaasina waxaa iyagana ay sheegaysaa inay Ilaahay heshiis iyo beec la galeen.
Asaalixiin. Salaaxu waa qofkii markuu wanaaggii badiyo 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 ayuu magaca la baxayaa ee khayrkiisii uu aada u bato. Dadkani liiska waxa ay kaga jiraan dadkii kitaabka dhaxlay ama kutubta lagu soo dejiyey, waa qolada u darajo sarreeya. Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi wa minhum muqtasid wa minhum saabiqu bilkhayraati biidn illaah. Waa saabiqiintii, waa awliyada Ilaahay kuwii ugu horeeye weeye, ammaanina ay ku ururayso, innaguna aynu higsanayno. Cid lala rafiiqana kuwaasaa u wanaagsanoo jidkoodana la higsanayaa, saaxiibtinimadooda iyo wehelkoodana la higsanayaa fi dunya waalaakhira. Culimada qaarkood waxay tilmaamaan in aayaddu sababtay ku soo degtay ahayd nin asxaabiyahoo jibbooday, nebigana aada u jeclaa calayhi salaatu wasalaam, raaci jiray oo ku dayan jiro oo la joogi jiray. Markaa wuxuu ihi isagoo murugaysan nebigu arko, markaasuu yihi maxaa kugu dhacay? Wuxuu ihi waxaan ka fikiray, dee adduunyada waan kula joogaayo waan kaa agdhowah, laakiin aakhiro marka aynu dee tagno, xataa haddaynu jannada gallayna dee aynaan sarkayno, dee derajadii nebiyadunbaa tegaysa, annaguna meel dambaanu dee ku hadhayna, xagga dambaanu nahay. Marka dee taasaan ka sii xumahay buui, aakhire inay iswaayeyn. Markaasaa Ilaahay aayaddan ugu bushaareeyo almaru maca man axabba, qofku cidda uu jecel yahay ayuu adduun iyo aakhiraba wehelinayaayo uu ka agdhow yaho, Ilaahay raacinaya subxaana wa tacaala. Ducada dadka noocan ah qiimaha badani waa kuwaynu habeen iyo maalinba ku ducaysanayno marka aynu cibaadaysanayno. Waxaynu leenahay ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Ilaahayow dad jidka toosan nagu hanuuni. Jidkaa toosanina waxa weeye ka ay hayaanay mareen dadkaad u nicmaysa. Waa kan halkan Ilaahay wy fa ulaa'ika maca aladiina ancama allaahu calayhim. Dadka loo nicmeeyeynu Ilaahay baryayna inuu tubtooda inagu taago, saaxiibtinimadoodana inagu arsaaqo, waa kuwa fii suurati Nisaa aayaddan Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala 69. Nebiguna markuu sii dhimanaya calayhi salaatu wasalaam, Caaisha ayaa ka warbixinaysa oo waxay leedahay ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey naftu ay ka baxaysay, gacantuu kor u taaga, wuxuu leeyahy allahuma fi rafiiqi lacla, fi rafiiqi lacla, ilaahw caalamka koraan doortay, dadkan ilaahw igu dar buu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxaan gartay bay tihi inuu dhimanayo, kolkaasaa waxaan idhi idan laa yakhtaaruna, mar hadday halkaa marayso annagana dooran maayo, kol haddii adduun iyo aakhire la doorgeliyey. Ereygaa mar hadduu yihi caalamka saruu doorto. Dalika alfadlu min Allaahi wakafaa billaahi caliiman, waa dheeraad awliyada Ilaahay in agjoogooda iyo raacidooda iyo adduun iyo aakhiraba lagugu arsaaqo, waa deeqan leh, waa fadli, waa waxaanad kasban karin. Ilaahay baa ogsoon, laakiin cidda u hela Ilaahay baa ku filan, caliim cidda u hela. Waxaa bilaabmay markaa cibaado kale. Cibaadadu way noocyo badanta iyo xilka layna saaray adduunyadan ee addoommaha lagu eegayo si ay u kala baxaan. Ilaa waxaynu waa maxakul ikhtibaar, waa meeshii dadku ay ku kala baxayeena lagu shaandhaynaya baynu camaladan iyo cibaadadan iyo xilkan la saaray. Yaa run sheegay, yaa se been sheegay, yaa iimaankiisu sax yahay, yuu se qalloocan yahay. Waxyaabaha cibaadooyinka waxaa ka mid ah cibaadada jihaadka, oo waxaa lagu xaqiijinayaa wiya wax weyn oo dadka muslimiinta ah caamatan oo khaasa, guud ahaan iyo gaar ahaanba, dowladooda iyo shacabkooda, dalalkooda iyo diintooda, wax walba dan u ah. Haddii la waayana dulli bay ku dambaynayaan. Markaa aayaddan iyo aayadahan soo socda ilaa labadaa safxadood ay ku sii xiga mowduucaasay iyaguna ka warramayaan jihaadka. Aayaadkii hore xukunkay ka warramayaan Ilaahay loogu cibaadaysanayo, aayadaheennana waxa weeye isku xukunkii jihaadkii ayay ka warramayaan. Si kale haddii loo eego waa alislaaxu adaakhili waalislaaxu alkhaariji, waa gudaha sidii loo hagaajinayay, waa ku dhaqanka shareecada, iyo debadda sida loo la isaga hagaajinayo. Oo haddaan cudud milatari jirin, cadowgu ku ogolaan maayo inaad shareecadaada isku xukunto. Wa khayru shaahidin maa naraahu alyowma fi lcaalam, waxaana markhaati ka ah waxaynu maanta adduunyada ku arkayno. Markuu itaalkii muslimku yaraaday, miyaa loo ogol yahay shareecadooda inay ku dhaqmaan? Looma ogola. Kitaabkaagana tuur, meelahaagaa iska warwareeg baa lale, wixii aanu ku yeedhino uun aqbal. Marka waa kitaabun yahdii wa sayfun yaxmi, waa kitaabkii oo dadkii hanuuninaya oo Ilaahay yidhi isku xukuma, wa sayfun yaxmi, iyo hubkii oo ilaalinaya. Hadday labadaasi kala hadhaan, dowladnimada muslimka labadaa u taagane Waxaad aragtay baa ka soo baxaya, adigu aada fahamsantahay maanta. Marka saasaa islaaxii daakhiliga ahaa iyo kii khaarijiga ahaa ayuu Ilaahay isku xidhiidhiyey subxaanahu wa tacaala. Ummaddiibuu u baaqay. Qof iimaanluunbaa amarkan qaadan karaa, mid aan iimaan lahayni arrimahan culculus ma xambaari karo. Yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Intaasoo suuradood bal soo eeg. Labadan suuradood ee makiga ah ee suuratu lancaam iyo suuratu lacraaf mooyaane, laga bilaabo min suurati albaqara ilaa suuratu tawba, mid walba aayadaha jihaadku way ku jiraan, haba ku kala badnaadeenoo suuratulmaa'ida laga yaabaa inay ku yar yihiin, laakiin suuratu albaqara wa suuratu ali cimraan wa suuratu nnisaa wa suuratu alanfaal wa suuratu tawba, mid walba mowduuca u badanee ay dhigdhigayaan ama si culus ay isu dultaagayaan waa mowduucaas: awoodda muslimku uu yeelanayo ee iimaanku uu hagayo. Waa awood iimaanku uu hagayaabaa wax islaaxin karta. Haddii awooddu bilaa iimaan ay noqoto, waxbay ifsaadisaa. Waa awooddaynu maanta caalamka ku arkayno. Waa aqoon baa jirta, awood baa jirta, laakinaha biduuni iimaan faafsadat alcibaada waalbilaad. Awoodda maanta gaaladu ay sheeganayaane cilmiga ah ee dhaqaalaha ah ee cududda milatariya, markay iimaan weyday caalamkii way ifsaadisay. Laakiin awoodda islaamku intaaba marka ay wadato iimaanna la iimaankiibaa horkacayo, waxbay sallaxdaa oo ay hagaajisaa. Markaa Ilaahay uu la hadlay muuminiintii iyo awliyadiisiiyo wuxuu uhi: khuduu xidrakum, feejignaantiina qaata. Waxaa ka horeysa markaa waa laydinku soo maqayo, dee waa la ishayaa, iskama hadhin, feejignow. Dagaal gundahaagu ka dhashaa, soomaad maqal? Dagaal gundahaagu ka dhashaa bay idhaah. Markaa iska diyaar garow. Oo marka laydin amre istinfaar la sameeyana, koox kooxna u baxa, jamacna u baxa. Hubaadku waa jamaacaad, kooxo, sida colyaraha iyo sahanka iyo wixii la mid ah. Meelna jamiic weeye oo dee col weynaha ayaa loo baxayaa, kolba sidii xal loo arko. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa dadku inaanay isku dhan u jeedin muslimkee wada shahaadanayaaye, ay jiraan qaar dhinac u faruurmaya oo lug cadow ah oo had iyo jeer muslimka dhex jooga oo buko oo de waa munaafiq. Ogaadana inaydaan isku wada mid ahayne, jihaadka laydin faray ay qaybi ku fashilantay iyo cibaadadan. Wa ina minkum laman layubadi'anna, aad buu Ilahay u adkeynaya jawaabulqasamka iyo nuunu tawkiidka iyo waxaaso dhan waxay tilmaamaya waa arrin jirto oo dhaba inay qaar ashahaadanaya iska fadhiyayaal yihiin iyo iska hadhayaal iyo iska warwareegayaal. Dareenkoodii baa Ilaahay uu ka warramayoo dadkaabuu ku raaxaysanaya rafaadkooda. Muslimka dhibkiisana wuu ku farxayaa, guushiisana wuu ka naxaya. Haddii musiiba idinku dhacdo, wuxuu leeya: Ilaahay baa ii nicmeeyey. Allah, war mar haddaan ka soo hadhay ar meeshii daba isku tuurnimadii dagaal lamu ahayne, dee anigii ka soo hadho, Ilaahay baa ii barwaaqay, waan guulaystay, waan arkayay meesha in lagu jabayo. Haddii lagu diiday in la jabo, ma jeceshahay? Waa lay diidayoo markaa Allaa jabiyey dadkii muslimka sheeganaya meeshan ka tegey buu kuleeyahy. Haddii fadli ah heshaana, walain asaabakum fadlu min Allah, waa guul iyo qaniime iyo xorayn dal la xoreeye iyo ammaan iyo dhaadasho iyo wax wanaagsanoo badan baa soo kordhay. Markaana waxa uu leeyahay isaga oo dee isku ciilkaambiyaya: yaa laytanii kuntu macahum. Markaa jawaabtu xaggaa dambe, layaquulanna wuxuu odhanayaa: yaa laytanii kuntu macahum faafuuza fawzan cadiima. Allah, war maxaan uga hadhay? Guul dara igu dhacday, liibaan weyn baan heli lahaadu waxa weeye xoolaan heli lahaa, dadka la ammaanayo laleeyahy hebel baa geesiyana waan ku darmi lahaa, maalna waan waayey, magacna waan waayey, maxaa iga reebay? Marka intani waa jumlatun muctarida, kaan lam takun baynakum wa baynahu mawadda. Waxaaba la moodaa markuu hadalkan leeyahay inaydaan weligiinba meel wada fadhiisanin, weligiinba inaydaan isjeclaanin, weligiinba inaydaan ehel iyo isku islaam ahayn baa la moodaa siduu idinku wiirsanayo. Tiisuunbaa u daran munaafiqa. Qad ahamathum anfusuhum, Ilahay wuxu uhi naftoodunbaa hami gelisay, oo wuxuu u fikirayaa maaha tucaamah, laakiin waa tiisa gaarka ah. Oo markana wuxuu ku bushaaraystay waan hadhay, markana waxa uu ka xun yahay inuu wax waayey. Falyuqaatil markaa waxay u taagan tahay fain facala haaulaai almunaafiquuna haada, hadday kuwaasi waxaa sameeyeen oo diintii iyo dalkii iyo dadkiiba ay dayaceen oo aanay diyaaru ahayn dagaalka cadowga, falyuqaatil fii sabiili illah. Dad iskuma jire eh jihaadka ha galaan aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Dad iskuma jire ee kuwa Mowqifkooda iyo maqaamkoodu caynkaa yahay ee naftooda, macnaa adduunyadooda kuwa bixiyey ee aakhiro iyo janno iibsanaya, kuwa beeca halkaa kaga jiraa ha diyaar garoobaanoo jihaadka ha galaan. Dadku iskuma jiree, qola saasay tidhi, saasay u hadheen, qowlkoodii wakaa, ficilkoodii wakaa, fashilaadoodii wataa. Haddaba kuwa aragtee, hadday kuwaa fashilmeen hala fashilmine, intuu xaqu ka dhab yahay dee ha galaan jihaadka. Falyuqaatil fii, marka fa'du waxay u taagan tahay jumlooyinka aynu soo sheegnay. Kuwaasi hadday fashilmeen, hadday hadalkaa yidhaahdeen, jihaadkii waa waajib, idinkuna hala fashilmine ha galaan. Aladiina yashruuna alxayaata addunya bilaakhira. Marka sharaa iyo ishtaraa baa jira. Sharaa waa bimacnaa baaca, wuu sii iibiye wey. Ishtaraana wuu soo iibsaday. Marka tani waxay u taagan tahay yashruuna alxayaata dunya, bimacnaa yabiicuuna alxayaata dunya, nolosha adduunyada iyo raaxadeeda iyo waxay ku iibsanayaan bilaakhira, biakhdi alaakhira. Ba'du had iyo jeer matruukay geli jirtay, laakiin maanta maakuudkay gelaysa. Biakhdi aljanna, jannada iyo inay qaataan, ay isku iibsadaan labadaa. In Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fii sabiili allahi fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacda calayh ila akhiri alaayaat. Waa amar markaasoo jihaadkiina saasuu ku waajibayoo falyuqaatil kol haddii la yidhi amarkaasi marna waa kifaaya, marna waa cayni. Ummadoo dhan buu markuu waajibayaa, sida caam ahaanna waa xil ummadoo dhan wada saaranoo haddii ay ka dhacaan ama qeyb fulise la waayo, waxa weeyaan inay wada dembaabeen. Fa yuqtal aw yaklib, waa labadaas. Haddaad dagaal gasho maxaad filaysa? Dee alxarbu sijaan, dabeecadda dagaalku waxa weeye in adiga lagaa xoog bato oo lagu dilo ama aada guulaysato, waa labadaa miduun. Fa yuqtal waaba la dilay, aw yaklib ama isagii baa wax diloo guulaystay. Labadaas iskaga soo talagalaysa, midna waxba kama qabtida, mid walba waad ku bushaaraysanaysa. Ixda alxusnayeyn, haddii lagu dilana hore waxaa kaaga horeeya jannadii iyo raalli noqosho Ilaahay iyo soo dhoweyntiisi. Haddii aan lagu dilin adigu aad wax dishana, waa dee guul iyo khaniimo iyo xornimo iyo cisi. Waxaase xusid mudan dagaalka ay ummadaha kale galaan labadan kuma jiro, oo iyagu diyaaru maaha fa yuqtal aw yaglib. Ee mid waliba waxa uu doonayaa an yuqaatila wayabqa, inuu dagaalamo kadibna uu isagu hadho. Danunbaa ku kalifayse oo dirqi kudhimad weeye, midna diyaar maaha. Waa tii aynu soo maraynay Khaalid binu Waliid uu lahaa waxaan wadaan horkacaya hadday diidaan heshiiskayga rag u jecel geerida sidaa nolosha u jeceshiin. Isagu wuxuu sugayaa mushahar la badiyey, dallacaaduu dallacay, ammaanuu helay ayuu sugayaa. Halkan dhimasho diyaar ugaba aha qofkaan iimaan ku soconee caqiida aanay wadin. Laakiin qofkan caqiidadu wadaa labadan uu diyaar u yahay. Ilahay baa wax kala iibsadeen. Waman yuqaatil fii sabiili illaahi fayuqtal aw yaglib, labadaba mid walba diyaar buu yahay. Marka wuu soconayaa un, waxba joojin maaya. Fayaqtuluuna wayuqtaluun, sida aayaddaa kalena ay sheegayso. Fasawfa nuutiihi ajran cadiiman. Dee inta axaadiida aada u faraha badane u bushaaraynaysa qofka naftiisa Ilaahay u qurayna waynu soo aragnay. Waxyaabaha marka aayaadkan dambe aynu ka faa'idaysanayna waxaa ka mid a daacat ullah alatii ijtamaca calayha khiyaaru nnaas awaa'iluhum wa awaakhiruhum satujmicuhum fii naciimiha. Daacada Ilaahay ee awliyadii iyo akhyaarta Ilaahay adduunkan isugu keentay, aakhirana nicmooyinkiisa isugu keeni. Oo mar hadday ku kulmeen daacadii Ilaahay, waman yudic illaaha ayay ahayd, ma ogtahay? Markaa waxa ay ku kulmayaan nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala. Dadkii adduunyadan ku rafiiqee ku saaxiibay xilgudashada khayrka iyo diinta, nicmada aakhiray ku saaxiibayaan. Waxaynu ka arkaynaa rufqatu saalixa min adyab alnaciim, falidalika jaaza allahu subxaanahu fii khiyaari cibaadihi fii jannaati. Inaad hesho rafiiq wanaagsan waxyaabaha ugu qiimo badana Ilaahay uu dadka ku arsaaqo wey. Awliyadiisa qiimaha badanna Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey inuu jannada isugu geeyo intoodii fiicnay. Marka ruux rafiiqahoo fiican inaad heshaa waa min annaciim, nicmooyinka wanaagsan bay ka mid tahay waxyaabaha lagu nabad galo.
Aaacaat wa hawaabuhaa maxdu fadli illaahi tacaala calaa man yashaa waman rusiqa iqtanaa. Inuu Ilaahay ku waafajiyo daacada iyo fadligeeda waa iyo hawaabkeeda baan leeyahay, waa fadli Ilaahay, wax awood lagu helo maahee, waa dheeraad Ilaahay oo uu ku arsaaqa cidduu doono, qaar badanina ka calaf go-aan. Qofka Ilaahay fadligiisa uu siiyeyna faqad ikhtanaa, hani buu noqday. Cala almu'mini an yucidda lilmacrikati maca adwaariha. Qofka mu'minkii waa inuu isaga diyaar ahaadaa dagaaladaa Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, shaydaanki iyo ehelkiisu ay soo qaadayaan, waa inuu ku talagalaa inaanay meesha ka baxaynina, sunnada iyo soo jireenka adduunyada ay tahay tadaafuca iyo isriixa iyo isaysigaas. Wasilaaxu yuwaajahu bisilaax. Dee haddii awoodi meesha maraysana awoodunbay kaga hortegi karaan muslimku, ee hadal iyo dee kagama hortegi karaan. Alxisu lamni fariidatu sharciyatu wa daruuratu xayaatiya. Qofku inuu dareen amni yeesho waa wax diintu farayso, nolosha baahideedana ah, oo adduunyada cid waliba waxay u taagan tahay inay aada uga fiirsato amnigeeda iyo wixii khalkhalinaya iyo nabadgelyadeeda. Waa arrimo amni baa la ydhaha. Dowladu markay idhahdaan arrintaasi waa arrin amni, lamaba galaba, shicibkuba kama hadlaba. Markay doonayaan shicibka inay aamusiyaan waxay idhaahdaan adeer waa xaalad military, waa sir military bay idhaahdaan, oo nin waliba meeshiisu ka dhaqaaqa oo uu iska aamusaa. Marka xisal amni waa inuu jiraa. Khuduu xidrakum buu Ilaahay leeyay. Ummaddanoo qaafiliin oo baraarugsanayn oo dhan ay ujeedaanba aan garanayno, sirtooda cadowga siinayo, nacab iyo gacalaan kala garanayn, dee way jabayaanu. Almu'minu yubaadiru ilaa kulli fadiilatin wayadcuu gayrahu ilayha gayra mutahaaqil. Qofka mu'minkii wuxuu u degdegayaa wax kasta oo fadiilo ah. Alfadiila waalradiila, waxna waa radiila oo wax ceeba, waxna waa fadiila. Ilaahay agtiisa iyo ummadda agteeda ammaan bay ku yihin. Marka wixii fadiilo ah Ilaahay uu faree qiimo badan wuu u degdegayaa, dadkana wuu ugu baaqayaa. Waa kaa dee Ilaahay wuxuu ina farayaa waa taa, fanfiruu hubaatin aw infiruu jamiican. Markaa qofka muuminkii taa kama gaabinaya wixii sharaf iyo gobonnimo iyo guul keenaya. Idaa adlama alfahmu cinda alinsaan cadda takhalufa can alfadiilati nicmatan yaxmad allaha calayha. Qofka marka madoobaad uu ku dhaco iyo munaafiqnimo, gunnimada laftigeeduu Ilaahay ugu mahadnaqaya. Inuu gumoobo ayuu leeyahy waa mahadallah. Hadda waa fulayni buu leeyahy, waa mahadallah. Ninkii munaafiq ahaa eeguu hadhay, ma og tahay? Markaasuu leeyahy qad ancama allaahu calay, Ilaahay baa ii barwaaqayay. Waxaan uu Ilaahay ugu mahadnaqayaa waa fulaynimo iyo fashilaad muslimka ku timi iyo cadowgiiyo guulaystay, intaasuu leeyahay alxamdu lilaah. Markay dadku fashilmaan cunadooda iska cunayaan, hurdadooda iska seexanayaan, alxamdu lilaahi bay odhanayaan iyadoo dushooda lagu ciyaarayo. Min calaamaati aliimaani an yakuuna almu'minu maca akhiihi fii cusrihi wa yusrih. Calaamooyinka iimaanka waxaa ka mida dadka muslimiintii inay wadaagaan fi alafraaxi waalaxsaan, murugada iyo farxadda iyo naxdinta intaba way wadaagaanoo walaalkaa wixii uu qabee wanaaga adna waad la qabtaa, waad la farxaysa, wixii guuldaraahe ku dhacdana waad ka murugaysanti. Laakiin munaafiqu sidaa maaha. Haddii ay dhacdo in qofku maalinta uu cisi iyo maal iyo wax leeyahay aada la saaxiibtood walaalo tahay, maalinta wax ka sii noqdaana aada weydaaranayso, walaalna lama idhaah, saaxiibna lama idhaah ka ah. Waa mid dhaba wey. Imaam Shaafici raximah ullah waxa uu lahaa: salaamu cala addunya idaa lam yakun biha sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifu. Salaamun cala dunya, addunya iga daa buuri, baasha adduunyada la idhaahda iga daa, idaa lam yakun fiiha, mar haddaan lagaba helaynin buuri, sadiiqun saduuqun saadiqu lwacdi munsifu, qof ballankiisu saaxiib ballankiisu run yahay oo cadaalad lahoo waxay isku ogaataan aan ka baxayn, kaasibaa adduunyada lagama hela, wuu ku yaryahay, iga kaxee buui bahasha. Xasrat lmu'mini calaa maa fawata min jaziili alajr wa xasrat lmunaafiq calaa maa fawata min mataaci dunya. Qofka mu'minkaah wuxuu ka murugoodaa abaalmarinta iyo ajriga allee dhaafay, munaafiquna wuxuu ka murugoodaa adduunyada yaro weydaaratay. Haddii diintii wax ku dhacaan oo dadkii wax ku dhacaan oo musiibadaasi dhacdo, munaafiqu muminku markaasuu murugoodaa wixii diintiisa iyo daacadiisa ka soo gaadha.
Haddii adduunyada waxba ka noqoto isma hawlo, marna waa la helaa, marna waa la waayaa. Munaafiqu diin baa wax noqoto, dad baa wax noqdo, uma dara isaga, laakiin waxa u daran yaroo dunyaha wax ka noqoto la waashaa. Waa kan yaa laytanii buu leeyay, sooma? Yaa laytanii, guuldarradayde buu leeyay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii arrimihiisa wax la yeelo khaas ahaan dhibba kumay lahayn. Haddii arrimaha diinta iyo umuurta caamkaa wax loo dhimo, indhaha casaan jiray, aadna waa uga xumaan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fawsu lmujaahidi almu'mini alshahaadatu aw alnasru walghaniima, walmunaafiqu alnajaatu walghaniima. Fawsiga qofka mu'minka Ilaahay daraaddi u jihaadaya guushiisu waxa weeye shahaado iyo ama waa shahaada ama waa nasri iyo khaniimo wada socda. Munaafiqana waa annajaatu walghaniima, in adduunna la helo la firdhadana. Cilaaju daa'i muhabitiin camal almukhlasiina fi lmujtamac bicasmin wahimma. Qofka had iyo jeer cudurka noocan oo kale ah qaba, waxyaabaha lagu cilaajiyey cudurkiisa waxa weeye camal fi lmujtamac, inaan la eegin oon ka lamla murmina la shaqeeyo. Munaafiqiintu waxaanay dadka ka dhex wadaan, Ilaahay wuxuu leeyahy idinku ha eegine wada uun jihaadkiiyo dagaalka wada. Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaal ku jira ayay asxaabtii jihaadka ku jira isku direen munaafiqiintu. Tollaay baa ka dhacday maanta kan sameey waryaadhen, buuqii bay geliyeenoo markaasaa dadkii isla buuqeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal kaleba muu gelin, wuxuu yihi ha la guuro. Waa la guuraya, habeenkii oo dhan baa la socday, maalintii oo dhan baa la socday, howlgal baa dhacay, nin waliba halkiisuu ku dhaco, hadalhayntii munaafiqa waa la weydaartay. Marka munaafiqu wuxuu ka baac mushtareeyaa hadalka dadka ayuu ka baac mushtareeyaa, iyo had iyo jeer inuu ka dhiga qawaaliin, adiguna facaaliin baad ka dhigaysa. Dadkii waa la howlgelinayaa, wixii hanuuninaya. Idaa samat ilgaaya sahula fii ariiqiha badlu nafiis almawjuud annafsi wannafiis. Gaayada aad u socotaa markay sarrayso waxaa sahlanaada wixii kugu qaaliya inaad bixiso. Si aynu arkayno ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugala hadlayo dadka muuminiinta ee saadiqiinta ah. Waayo gaayada iyo ujeeddada aynuu soconnaa sarrayso oo inaynu Ilaahay uu inaga raalli noqdo inagoo gaadhnay jannada, aynu Ilaahayna jannada ku aragno, gaayadaasaa sarraysaynu u soconaayo wixii ka sokeeya bixintiisu iyo dhiibiddiisuna markaa way sahlanaanayaan. Wa hadihi almustafaadaat naakuduha min hadihi alaayaat, aayadahaasaynu markaa ka qaadanayna waxyaabahaas oo iska cumuumiyaada. Marka waxaad arkaysaa irshaadka iyo hanuunka u weyn waxyiga Ilaahay baa laga helaa subxaana wa tacaala. Ilaahay haynagu anfaco, kuwii waxyiga raacan Allah haynaga dhigo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.